Beard. Haddana midibu soo qatay, dhabarkii iga geliyay. Marka dunidu shalay iyo maanta ma laha. Markaa ma taqaanaa, dunidu shalay iyo maanta ma laha. You must be stupid. Qofka adduunka ugu caqliga liitaata. There is no shalay aan maya. Cira shalay iyo maanta ma laha, Liibaan shalay iyo maanta ma laha. Dunidu siyaasaddu shalay iyo maanta ma laha. Haddaad fahanta, siyaasaddu shalay baad special heart in my place, wadnaha meel khaasaad ku yeelanaysaa, marka dambena jeelka meel khaasaad ku yeelanaysaa. Marka siyaasaddu shalay iyo maanta ma lehe, waa most stupid creation and ideology. Hadday shalay iyo maanta tayna, Ciro ula taga. Waxa maanta taagan baa taagan. Dunidu shalayba ma laha. Shalay wuxuu lahaa xabadda Garxajisa, xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan, xabadda ma isu dhigaysaan, ma dhimanaysaan. Maantana wuxuu fangareeyaa, maantana wuxuu fangareeyaa waa kan.
Laakiin inankaa yidhi waxaa kuu sameeyey Muuse Cabdalle Xansaa idhaaho Garxajis baa maanta maxsuumadda kuu sameeyey.
Tani waa xaflad lagu soo dhaweynayo guddoomiyaha gobolka Saaxil. Waxaana dhacday xaflad Habarawala oo ay Habarawal ku soo dhaweynayso. Ciise Muuse uu sheeganayo Habarawal oo uu leeyahay waxaanu kugu soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo beelweynta Habarawal baa xaflad kuu qabatay. Cira lacag buu bixiyo, wuxuuhi Muuse Cabdallah kuu sameeyey. Ninkan Isxaaqa 120,000 oo cod keenay ayaa Ilaahay yaabu keenay. Dadkuna wuu iga wada daba imanaya. 2 bilood markaan joogay baa caaqilka Cali Abakor 85 ciyaara 11 geela gooni u socda. Sultaan Xiirey, ahlan wasahlan, istaw, soo dhawow. Laakiin magaalada Berbera anaa kuu sameey inaad tirahdaa bay ahayd, waayo dee waxaad ku leeday daaraha ugu badan. Miyaad saa ogey Isxaaq Carre inay 120,000 oo codna kursiga ku darsadeen? Marka waa yaaban yahay Suldaan Xiire. Miyaad yaabtay? 2 bilood baan ku yaabay. Yuu yaaban.
Ilaa inagii geela xerada isaga sii daynay. Muuse Cabdalla ma markan kursigeedii saaray baa tahay Muuse Cabdalla maxsuumadda samaysay. Waryaalaheed wallaahi bad.
2 bilood baan ku arkay. Am glad in layga wada daba yimaado. Waa shalaya maanta. Dadka shalaya maanta i weydiinayo, shalay Suldaan Xiire waa ka idiin sheegaya istawu 120,000 Isxaaq Carraa. Maantana Berbera Subeerawal waxay ku xasuusay gobolka Saaxil. Haddaanu nin beel weynta Subeerawal halkanna lacagtii qasriga iyo cashuurtii dadweynaha iyo beeshi maxay ku casuuntay? Haddaanu nahay Muuse Cabdalle. Markaa dunidu shalaya maanta ma laha. Eeg, xaajigu maanta wuxuu fangaraynaya shir Muuse Cabdalle Berbera. Shalayna wuxuu fangaraynayay shir Garxajisoo Buurta Gacan Libaaxa. Waa shalay iyo maanta. Markaa dunidu shalay iyo labaatan ma laha. Miyaan anigu Ciro idhahdaa shalay iyo maanta? No. Miya aniga dadka intay taageero caqliga le tirahdaa shalay iyo maanta? Maya. Annaga intay taageertamay Ciro ku tiraa shalay iyo maanta. Liibaan 3 saacadood qolla galayso waxaad ku lahayd "Your special heart in my place." Anu miyaan idinku idhahdaa Ciro shalay iyo maanta? Shalayna wii ammaanay, markii dambena dhabarkii ka tagto qolbu igu xidha. Miyaan idinku idhi? Miyaan ku idhi? Maya. Dunidu shalay iyo maanta ma laha. Dunidu hore socod bay leedahay. Xaajiguna hore u socda, annaguna horaan u soconnaa. Marka intaa fahma, waa doqon, waana nacas, waa stupid, waana ideologist oo qofka qof ugu liito qofka idhaa shalay iyo maanta. Dunidu shalay iyo maanta ma laha. Siyaasaduna shalay iyo maanta ma laha. Eeg, in dadku qof waliba dantiisa raacdana shalay iyo maanta ma laha. Ciro shalay iyo maanta ma laha, Liibaan shalay iyo maanta ma laha, Muuse shalay iyo maanta ma laha. Aniga Muuse shalay iyo maanta ma lihin. Waa maanta dunidu. Dunidu waa today, waa maalin walba wixii taagan. Marka intaa la socda, reekhraad aan noqonina. Dunidu past, present, present bay leedahay. Dadkana inta dhinta looma xisaabiya, inta nool baa loo taliya. Intii dhimatay Allah u naxariisto, laakiin dadka inta nool baan u talinaa. Marka dunidu shalay iyo maanta midna ma laha. Igu celiso.
Laakiin inankaa yidhi waxaa kuu sameeyey Muuse Cabdalle Xansaa idhaaho Garxajis baa maanta maxsuumadda kuu sameeyey. Ilaa inagii geela xerada isaga sii daynay.
Dunidu shalay iyo maanta miyay leedahay? Maya. Laakiin Muuse ogolaan maayo in xafladda Berbera lagu qabanayo wax ka hooseeya Subeerawal lagu casuumo nin Ciisa Somalilander ah oo bara saab looga dhigay halkan. Talo iyo xafladdan maalgeliyey. Dadku imikunba hareeraha wadeega. Istawu 120,000 oo cod inaad iskaba sheegataa mahayd adigu xafladoo tiraada magaalada Berbera daaraha ugu badan Isaxaaq baa leh. Waa intaa. Eeg, reer Samatar xaflad cid u qabanaya weli miya aragteen? Aadan Madoobe dad cid xaflad kusoo casuumaya miya aragteen? Habar Jecle mooyaane, Habarawal mooyaane, reer Samatar wax ku casuumaya miya aragteen? Maybe iminkay socotaa because waa caaqilkii Cali Abakor.
Waa caaqil xaafadeed. Shalayna waxay ahayd un deegaanada Garxajis way badnaayeen inuu meel dhufays ka dhigto. Ee dhufayskii shalay tolo ayaynaan u fiirsaninoo xaajigu dee uu buurtii xaafadda tegey. Marka caaqil xaafadeed baynu dooranna, laakiin shalay waxaan islaamana xaafaddu dhufayska yara dhiganayaa, hadhow isballaadhinaya. Marka Aadan Madoobe cid casuumaya miyaa aragteen? Maya weeye. Markaa dunidu shalay iyo maanta ma laha baa ka idiin sheegaya. Ele war shalay sidaasay ahayd, maxaa maanta sidan ka dhigay? Istawi waa 120,000 Saxaaq Carre weeye, waa landheeri magaalada Hargeysa. Ma fahantiman malane dunidu. Markaa there is no shalay and there is no maanta. Dunidu waa sidaa oo intaa Suldaan Xiire idiin sheegay. Istawi Isxaaq Carre, odaygii siciimka ee 120,000 ee cod ceelka Hargeysa iyo Sabawnaa kasoo tiriyey ayaa maanta Berbera yaaban oo marti ku noqday Muuse Cabdalle. Bal loogu celi Suldaan Sixiire anuu, laakiin habeenkii 85 ciyaala 11 layga xushay ilayidhi galow hala kala saaraya ee 85 ciyaal oo Garxadiisa intaan hele intan dee haddaa meel geynaysaa. Eeg taa weeye. Markaa miyay sakhraansantihiin intii nala shalaya maanta? Dunidu shalaya maantaba ma lehe. Shalay buurta Gacan Libaax shir Garxadisaa lagu qabtay, wax kala saarana ma la ogolay. Saakana waxaa lagu casuumay Subeerawal, waxay ku casuumeen inankii Ciise ee baro saabka gobolka Saaxil Habarawal. Eeg, reer kale oo jafo kaloo Muse Cabdalla la yidhaho Cira caaqiliyeena, iyaguna waxay ku casuumeen intaa. Marka Xiiray oo dhabanaansan oo yaaban oo hareerihii eegaya ayaa wuxuu yidhi:
Ila inagii geela xerada isaga sii daynee. Muse Cabdalla ma markan kursigeedii saaray baa tahay Muse Cabdalla macsuumadda samaysay. Yaalaheed wallaahi bad baa gasheen.
Suldaan Xiirayow saaxiib, dunidu shalay iyo maanta ma laha. Badda waa lagu
Ila inagii geela xerada isaga sii daynay.
Weyntana waa lagu wada dabaashaa, dhinacuu ninka kale kaga dabaashunbaa lagaga dabaashaa. Saaxiibka waxaan ahay ismashquuline, haddii la dabaasho badweyn la galay oo maanta bad la galay, baddaasun dhinac ka quus. Istaw anaa kule doorkan doorka dhow talaada Isxaaq yidhi istawi, maanta anaa kule istawi. Eeg, istawi baa kule. 2 bilood baan ku arkaa mgalaad inaad iga daba timi 8 bilood ka bacdi oo waaga iyo gabalku uu kuugu dhacay 8 bilood ka bacdi. Shaashadda qaraaca, repost-na taabta dhammaantiin. Shaashadda qaraaca, repost-na taabta. Shaashadda qaraaca, repost-na taabta. Waa fahantay mar malaynaya. Hal marna follow-da taabta. Waa sidaas, waxaasoo dhan sameeya. Intaa idinkaa garanaya. Qof kasta oo aan caaqilo ahay, eeg, waa inuu repost taabto. Dadkan caaqilka mar walba u noqdaana way dhaganuglaadaan. Markaa maadaamoon dallacon caaqilkii Somaliland noqday, dhaganuglaada. Shaqadan aniga igu daaya, idinkuna dhaganuglaanta uun sameeya. Shaqada waa la kala leeyahy. Share-ta, repost-ta, faafinta, gudbinta idinkaa leh, shaqada qarankana anigaa leh. Intaasaynu kala leyna haddaba fahanteen. Markaa barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleed. Caaqilkii qaranka iyo idaacaddii qaranka, shacbigii qaranka, waxaan leeyahay repost, share, faafin. Shaqadana waa la kala leeyahy. Hal marna qof walba follow-da taabo. Haddaba maqlaysaa Saddex xiirayna waxaan leeyahay, gaalada waxay tidhahdaa, "If you see dog barking, kill the owner, then you own the dog." Baasho halkay ka timi baad haddaad aragto ay wah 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 dhahaya, ownerkii ayga lahaa qabo, dhabsi, deetana aygaadaa iska yeelanaya rabaayade. Waa intaas. Istow eeg, ninkii mulkiilihii ayga lahaa qabo, dhabsi. Haddaad aragto ay meelaha wah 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 wahda ka haya, mulkiilihii ayga lahaa halkaa ku dheg. Wax faham, markaad isaga halkaa ku dhegto, aygaadaa iskale. Laakiin aan ku mashquulinayga baashuna duun shalay malaha bad baa lagu jiraa buu yidhi. Bad laguma jiro, kulayl baa lagu jiraa. Dadku badda wada dabaalanaya.
Muse Cabdalla markan kursigiisa
Waa la dabaalanayaa, kulayl baa lagu jiraa, summer baa lagu jiraa, waa la kululaada. Markaa badda aan dhinac ka dabaalo, maxaa kuu diidana dhinac ka dabaalato? Dhinacaaga ka dabaalo. Badweyn baa la wada galaye, waa la wada dabaalanayaaye, baddaa dhinacaaga ka dabaalo. Istagu saaxiibkay Sultan Xiiray.
Kuu jira Muse Cabdalla waxaan saa idhaaho Garxaj baa maanta maxsuumadda kuu sameeyey.
Kelmadda miyaanay doorashadii aanu Cira odhan ma jirto taas. Taa miyaanu ahayn Cira salaanka inuu intaasun ya.
Ila inagii geela xerada isaga sii daynee. Muuse Cabdalla ma markan kursigeedii saaray baa tahay Muuse Cabdalla macsuumadda samaysay.
Subeer Awal waxay ku casuumeen guddoomiyihii gobolka Saaxil, beelweynta Habarwal. Cashuurtii dadweynaha iyo caaqilka Cali Abakorna wuxuu yidhi Muuse Cabdalla casuumay guddoomiyihii gobolka Saaxil. Suldaan Xiiro Ilaahay yaab u keenay oo shalay maanta moodaya ayaa la yidhi bidix midig la qabso, dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Haddii dhinac laysu raacana dee dhinacun daydayo, haddii dhinacyadu bataan istaw, salaada dhinac unu xidho, Baytalmaqdis haddaad doonto, Maka haddaad doonto, kitaabkii Injiilu xidho iyo reer Bani Israa'iil, meeluun inoo xidh salaada, meeluun inoogu xidh. Istaw eeg kaad xagee loo tukanaya halkay tahay waqtigii salaada way taaganta, meelunu tuko dadku tukaday, qof walba halkuu tukanaya isagaa garanaye, meelunu tukan. Suldaan Xiire waana ku faraxsanay inaad soo gaadho. Anu 2 bilood baan dee aan PhD ku qaato, nin aragti fog baana, indheer garad baana. Habeenkii 85-ka 11 gooni loo xulay ilayidhi geel waa kala soocaye hayaan anigu idhi kabtayla haddaan bakoorada qaateen idhi ayade yaa laga iibinaya, yaa loola imanaya. Istaw markaa saaxiibkay Suldaan Xiire abtina waanu ahay, ahna baanu nay Suldaan Xiire, ah reer Hargeysaanu nay, ah abti baanu nay, ah haddaa maqlaysaa, ah seedi baanu nay, ahna waanu nay, ahna waanu nay, ahna waanu nay. Marka ahdayadu way soconaysaa. Waxaa la intaasoo taytalba waxaan kugu leeyahay Saciim Alxaag Sayid Suldaan Xiire, la qabso magaalada, la qabso dadkaaga dhinac ka raac, dadkaaga dhinac ka raac. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda aragtida dadweynaha. Barnaamijka qaybtiisa dambe aynu ugu talagalnay dhammaantiina waan idin soo wada qabanaya caaqilka qaranka iyo idaacadda Radio Alcadaala, si aan culays u fulin idaacaddeenna. Qof wal oo waxa weeye qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jeceli, share ha taabto, repostna ha taabto. Waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka, waa idaacaddii qaranka iyo caaqilkii qaranka. Marka dhammaantiin share iyo repost wada taabto.
Bad baa gasheen.
Waxba may gelin, baddaa waynu wada gelaynaa.
Hadda mar labaad dib loo saxayey, hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir. Awana si fafaaladaydaniye, hadda sanad guuradaydaniye, waa 18-kii maydhaha, waa maydayno samaataye. Hadda sakashaan ku dhacayo, hadda sibi khaladkii loo galaye, hadda mar labaad dib loo saxaye, hadda soo noqonna mayne, hadda kii sugayayo samirey.
Lola hadda kii sugayayo, aad baan idiin
Hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir, hadda kii sugayayo samir. Sidaadkii xurriyaddii 60-kii sidaan ahaa, dunidu way la socotaa. Sannada kooban dabadeed sadqabiyo xasuuqii xasuuqii
Ummadeenna lagu siray,
ummadayda lagu solay, sinji iyo dirsooci ficilkii siloona sababteeda lihido adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye.
Ha noolaada qarankeena Somaliland.
Sidaadkii xurriyaddii 60-kii sidaan ahaa, dunidu.
Way la socotaa sannada kooban dabadeed sadqabiyo xasuuqii ummadayda lagu solay sinji iyo dirsooci ficilkii siloona sababteeda lihido adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye, adaa dhigay Soomaaliye.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Intaa heestaana abtigay un baan leeyahay, laxankii muusigunu qaraac abtigay saddex adduunyadana la qabso waayo. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya. Rabbi qaranka idinku soo noqono. Rabbiga raxmaanka ilaalaha idinka dhigo. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, caaqilka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacaddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Radio Alcadaala, idaacadda xuquuqal insaanka, idaacadda xaqa iyo cadaaladda, idaacadda shacabka iyo idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Ee barnaamijkan qaybtiisa dambe dadweynaha daadiyeeya, waxyaalihii aynu falanqaynaynayna waa dhammaan qodobadii aan ka soo hadlay barnaamijkii kan ka horreeyay. Haddaa wada daawanayseen, qaraacitaanka shaashada idinka iska leh oo share iyo repost ayaa wada taabanaysaan hal mar dhammaantiin. Shacbigan caaqilka wahay waxay taabanayaan repost baa taabanaysaan, waana share garaynaysaan oo qeyb weyn ayaa runtii ka wada qayb galaysaan. Marka aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa. Good luck. Soo codsada dhammaantiinna. Waxa weeye qaybtii su-aalaha iyo aragtidiina ayaan wax idinka weydiinayaa. Barnaamij kastoo aynu qabanana barnaamijka dadweynaha ka dambaynaya. Qadkii dambaynaya, qadkii telefoonka ayaa la qabsateen ka horeysa step by step baynu waxa weeye idaacaddii dib u istaarayna. Laakiin haddii aad seegtaan inaad repost ku samaysaan, share-na taabata, idinkaa xidhay idaacaddii qaranka, idinkaa xidhay xaq iyo cadaaladii, idinkaa istabray. Markaa ha istabrina. Shacbiga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa badbaado qaran, waa isku haynta ummadda, waa xaqaadidda cadaaladda, waa farkufiiqidda qaladka si loo saxo. Marka innagu waxaynu nahay xisbiga afraad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, taageerayaasha Alcadaala oo dhan een caaqilka wahay. Waa fahantay mar malaynaya. In badanna way weydiisaan oo xisbigee ayaa lagu biirinayaa xisbiga aan diwaan gashanayn ee xisbiga afraad ee qaranka? Su-aasha aadka u faraha badan leh oo aa idinka dhex guuxaysa dadweynaha faraha badan leh caaqil xaggaynu u jihaysanaynaa ama markabkeenna ka dejinaynaa? Waxaan idhi suga, suga, suga. Dhammaanteen talada iyo tusaalaha iyo farsamooyin fara badan oo qarannimo aynu eegayno, oo dibudhiska qaranka aynu eegayno, oo xaaladaha cakiran iyo dalka sanad ku burburay sidii dib loo hagaajin lahaa aynu eegayno ayaynu u guuraynaa. Axsaabta inoo bannaan waa Kaah iyo Kulmiye. Xisbigani isagu wuu dhinta. Eeg, shacbiga Somaliland samir bay ka qaateen Waddani, ninka sugaya yeelkii, ninka sugaya yeelkii. Xisbiga laftiisuna samir buu ka qaatay naftiisa, ninka sugaya yeelkii. Haddaan intaa yar idiin sharaxo oo mawduuceeni baynu gelayna iyo aragti dadweynehe, xisbiga odaygi wuxuu noqday dead man walking oo wallaahi ah, wallaan idinku dhaarto. Waayo sanad gudihii qof 28 qof ku toogta lama arag, iyo dhaawac numbera oo kusoo biirayo dhimanaya. Waa number plus 28 hal maalin baa la toogtay, dhaawacuna uu imanaya. Shaashadda horta kun qaraaca aan qodobada muhiimka o dhan idiin wada taabteen, saaxadda siyaasadda Somalilandna idiin hoga tusaaleeyo qaabka aan wuxu wada intaanan meel ku biirinna aan idinla hadlo oon idinka warramo halka aynu jihaysanaynayna caawa aan idiin hoga tusaaleeyo. Ee horta marka koowaad qof walowba share garee shaashadana, qaraac kuna gaadhsiiya. Deetana waxaan idinkala hadlayaa directionka in politics, pointiyada ugu muhiimsan ee qarankeenna. Khibradayda iyo maskaxdayda yar ee doqonka ayaan idiin toojinayaa. Maskaxdayda yar ee aan qaaxa la fadhiyey Muuse Biixi Cabdi, Dayib Guray iyo jabhaddii Eesano ee hodheelka iyaga ka cuntaynaysay. Maskaxdayda yar ee aan Balligubadle ku joogay maalintay adkayd. Maskaxdayda yar ee aan Xasan Ciise Jaamac iyo Cabdiraxmaan Tuur koobka biyaha iyo hashtariga uga qaadaya Cabdiraxmaan Tuur ee aan u hoos fadhiyey. Maskaxdayda yar ee aan 8 sano nabad sugidda ugu jiray dalka Boqortooyada Ingiriiska.
Waxoogay shaqaa khibradana aan soo qaatay intaanan siyaasadda ku biirin oo work experience 13 sano saaxadda siyaasadeed ee Somaliland, axsaab, qabiil iyo darajo intaba, maskaxdaydaa yare kooban ee qabaliga darajada koowaad ka gaadhay, ee siyaasadda darajada koowaad ka gaadhay, ee SNM darajada koowaad ka gaadhay, ee Cabdiraxmaan Tuur barbar fadhiday guddoomiyihii iyo ku-xigeenkiisii oo abtii ah, oo wax weeye 8 sano nabad sugid ahayd, oo work experience soo qaadatay. Doqonnimadayda yar iyo maskaxdayda yar ee intaasi ay ku jirto ayaan idinku falanqaynaya, laakiin shaashadda qaraaca, repost-na mar wada taabta. Shaqada idinka iskale dhammaantiin. Dadkan caaqilka u hayna mar walba waa dad ficil leh. Markaa sanadkan kuwan caaqilka u noqday ma bilaa ficil ba? Ilan darajaan dalacay dadka cusub. Waxaan idin leeyahay shaashadana kun gaadhsiiya, qaraaca shaashada, repost-na taabta. Shaqada quraata idaacaddu meelahan uga shaqayn kartaa media waa in taageeradu ay fara badato. Marka love-ta 100,000 gaadhsiiya, 64 bay maraysaa, 100-ka waa inaan qaraacdaa. Wadnahaa soo diraysaan dhiri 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 dhiri. Horta 100-ka ku istaajiya. Waayo, Somaliland waxay maraysaa sanadkii koobaad ee xukuumadda cusub ee ay talada hayso. Saaxadda siyaasadeed baanaan idinka sheekaynaya. Xisbiga Wadani la odhan jiray wuu dhinta. Wallahi nin siyaasiyaana in badanna taariikhaha waxaan tilmaaman hoga tusaaliyey way iga soo joogteen, iyo waayuhu halkuu ku dambeeyey iyo waayuhu bartuu ku dambeeyey in badan baa u soo joogteen. Hadda qodobka caadi fahma. Maskaxdayda yaree doqonnimada baan idinka sheekaynayaa. Caadi u dhuuxa uuna meel ku qorta, qalin iyo warqadna haylaabina, ama notebook ama mobilka ku qora. Xisbigani uu dhinta. Dhimashada xisbiga uu dhintay waa ta isiisay self satisfaction ee maskaxdii, qalbiga iyo qulubtuba noo nuurtay. Waayo, mugdigii ummadda aanu gelinay ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala leyr ka shiday. Si aan mugdigaa loogu sii jirin, rabbigii abuurtay baa gabagabeeyey dubihii rabbaaniga. Annaguna umaanaan tacab yaraysan sanadka, waayo marba aanu aragnay mugdi ummadda gashay. Dee in waxa weeye, dee shalay haddaanu dadka la hor cararaynay, maantana inaanu leydh u istaarnaa waa nagu waajib, waayo ijiinkii leydhka annagaa baktiinay. Waajibaadka qaran ee na saaran iyo badbaadada qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, haddaanu generatorkii dowladnimada ee baxayay aanu baktinay iyo nidaamkii inoo shaqaynayay aanu baktinay, walaalayaal, oo aanu qayb ka qaadanay. Oo aanu qayb ka qaadanay. Shaashadda qaraaca, shaashadda qaraaca. Waxbuu soo tuurayaa, samaynayaa. Marka haddaa shaashadda qaraacdaan, dee way hagaagaysaa. Marka dhammaantiin shaashadda wada qaraaca oo love-ka wada dira. Qof kastoo idinka mid a shaashadda ha qaraaco. Salim, may maqlaysaa? Dhammaantiina aad iyo aad baan idin wada salaamaya meel kastoo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Hal daqiiqa yari suga. Way shaashadda qaraaca waa dee yani eeg, Alcadaala waxay tan idiin sheegayaan. Sababta xasaasiyadda keentana waan idiin sheegaya. Alcadaala waxbay qashaa, laser iyo computer bay wax ku qashaa. Qofkii wadnaha ka buka waxay ugu gelaysaa wadnaha, deetana we doing a laser computerized surgery through WiFi. Waa xasaasiya, maaragta, waa the latest technology. Saaxadda siyaasaddan idinka sheekaynaya. Marka latest baa wax ku qallaa. Dhakhaatiirtan markaa waxaa garanaynin way garanayaan inaan consultant ka ahay surgeryga heartka, wadnaha.
Waa halka ugu halisaysan ee la qalo ama la qowraco. Waa halka ugu halisaysan ee la qalo ama la qowraco. Marka computerized through WiFi inaad wadna ku qasho waa halis, soo maaha? Marka WiFi baan wadnihii ku qalaynaa. Waxaa samayn kara dhakhaatiirta professionalka consultantka ah ee la socda cilmigii iyo aqoontii and the latest technology, technologygii u dambeysay. Marka wadnaanu ku qalnaa through WiFi, hawada, through internet. Marka Hargeysa oo la fadhiyo ayaa qofkii wadnaha ka bukooda aan laser ku qornaa. Marka dhakhaatiirta caalamka o dhan waa mudaharaadaya. Marka mudaharaadkaadaa joojin karaa. Waad fahamtay my point? Soo maad fahmin waxaan ka hadlayo? Markaa eeg in teknolojiyadda casrigaa la gaadho, hore loo socdo. Dee dhakhaatiirta diidan qabta. Markaa idinku dadka hala daweeyey, dadka hala daweeyo, waa la qabto. Markaa waxaa ku daweyn kartaan idinkuna repost, share iyo shaashada oo qaraacdaan oo 100-ka dhaafisaan iyo dheeraad. Qaraaca un idinku. Shaqada idinkaan diin daay, anna shaqada qaranka ii daay. Shaqada qaranka kasoo bixa qaadnay. Bar markay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Waay, hal kelmad baan idinku yidhi: Cabdiraxmaan waa dead walking man. Muxuu ku yahay baa markaa imanaysa. Muxuu Cabdiraxmaan ku yahay dead man walking? Cabdiraxmaan, galaaska markaad gasho ama secondaryga, macallinku casharka u horeeya laga bilaabo waxaa la yidhahdaa introduction. Magacayga waxaa la yidhahdaa Filson, waxaan ka soo toosay xaafadda Jigjiga Yar, calaamada New Hargeysa. Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali, degmada Maxamed Haybaan ka imi, degmada 26-ka Juun baan ka imi, 31-ka Mey Axmed Gurey baan ka imi iyo Axmed Dhagax. Introduction. Dhalinyaradii reer Hargeysa, sooma tiidin? Caadi u dhegeysta introductionka. Xukuumad kasta iyo sawirka ay bixisaana waxaa la yidhahdaa sanadka koowaad isbarasho. Sanadka waxaad baranaysaa galaaska maalinta u horreysa aad fadhiisato, waxaad baranaysaa gabadha sida Fariidda u hadlaysa, ta shishidan, ta indhaha adag leh, ka yara imtixaanka, ka cawaandiga ee baadda doonaya. Halkaasaad kasii arkaysaa. Aniga waxaa la yidhaha Cali jirrida xabadda iska miskiinka. Magacayga waxaa la yidhaha Cali. Introduction baa la yidhaha. Galaaska baa isbaranaya. Saaxadda reer Sheekh Isxaaq iyo Somaliland waxaa la isbartaa xukuumadda sanadka koowaad. Horta qodobkaa qaata. Reer Sheekh Isxaaq waxay qaataan introductionka oo la iibsadaa. Hadday xukuumaddu noqoto Laytal Khadar sanadka koowaad, saasay ku socotaa. Oo inta dambena way khajishaa. Xataa intii doonaysa inay mucaarado waxay qabataa oo ay xakamaysaa, isxakamaysaa, oranaysaa maalinteeda la sug, dadku waa kusoo gaadhay. Haddaad fahanteen, waktigeeda la sug, soomaydaan maqal? Ha lagu soo gaadho, ha laysa soo barto, soomaydaan maqal? Waayo sanadkan waxaa la yidhahdaa sanadka sawir la iibinayo. Introduction. Magacayga waxaa la yidhaha Cali, magacayga waxaa la yidhaha Caasha. Ardaydii galaaska isu imanaysa. Siyaasiyiintu inta badan waxay dhahaan xukuumadda sanada la siiyo. Waxay doonayaan sanadkaa inay dadweynaha iyo ummadda isa soo barato. Cabdiraxmaan waa nin dhintay oo lugaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, bicisatii wa bikaraamati rabbi alcarshi alcadiim, igama aha adiyo Cabdiraxmaan baa isrixriixaya. Mucaarad iyo maxaafidna igama aha. Halkaa idhig. Xisbi aan u ololeynayana saaka maydaan arago, ma dhacayso afkayga inaan xisbi ka idhaa, may dhicin. Laakiin qarankan u shaqeeya, caaqil baana cid walba oo xisbiyada qaranka in la ilaaliyo dimuqraadiyaddoodu, beel waliba xisbiga iyo deegaan waliba meeshuu ka codeeyay inuu ilaaliyo oo dimuqraadiyadda la kobciyo, de waa qodob aan caaqil u ahay oo caaqilkii qarankaan u ahay. Introductionkii haddaba Cabdiraxmaan maxaa dhacay? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi: "Ahlan wasahlan, magacayga waxaa la yidhahdaa Diblomaasi Cabdiraxmaan, waxaan wadaa xukuumad la yidhaa Wadajir iyo Waxqabad." Sax, caadi, no problem, cidima didayso. Waxa yara kale waa iska xanaf doorasho, waa halkaydhig. Weliba waa tii u yarayd oo beel 21 sano kursiga haysay oo aan dee gadoodsanayn, wax dad weyne lagu kiciye aanay jirin, cadho badani aanay haynin, intaa yara xisbiga mooyaane. Good, yani smooth introduction. Magacayga waxaa la yidhaha buuri Cabdiraxmaan, nin diblomaasiyaanay, isbeddel baan idiin wadaa, xukuumaddaydana waxaa la yidhaha Wadajir iyo Waxqabad. Waay, dadka marka maxay sugayaan? Diblomaasi saaxadda siyaasadda amuraha dibadda khatar ku ah, nin wadajir wada oo ummaddii Somaliland uu midaynaya oo xanaftii doorashada isagu nabarada dhayaya, Oo dhayaya nabaradii ummaddan soo kala gaadhay, oo dhayaya xanaftii weyneyd ee Dhulbahanta timi oo wakhtigaa taagnayd isaga loo dhiibay in deegaanadii reer Sheekh Saxaaq iyo kuwii Dhulbahantu hays haystaan, laakiin xuduudda Somaliland iyo dastuurka cidina waxba kama bedeli karto. Marka beelaa xanaaqsan manaha markii koowaad beela xanaaqaan, anagoo Garxajsaa Cigaal ku xanaaqnay, SSC iyo Khaatumo iyo Xagla Toosiye iyo wuxuu Siilaanyo soo xareeyo dhan baa xanaaqsanaa. Xanaaquna xanaaqun buu la mid yahay, laakiin maxaa yaalay? Xanaaq doorasho waa simple, wax yaroo fudud. Dalka inta kale waa nabadgelyo. Maxaa kale yaalay? Xanafta u weynee dalka taallay waxay ahayd garaadadii 33-ka iyo Dhulbahantihii duday in xal loo helo. Fantastic. Magaalada Ceerigaabay gaaf wareegayaanna in xal loogu helo. Waa xanafta u weynee qaranku uu ugu yimi. Cigaal muxuu ugu yimi? Xanaftii Garxajis iyo dowladdii isku hor yimi. Siilaanyo muxuu u yimi? Xanaftii Kalshaale, SSC, Khaatumo State, 10kii madaxweyne uu soo xaraystay. Xanafta Cabdiraxmaan laga sugayay markaa maxay ahayd? Uu yidhi anaa isbeddel hayo, xanaftaa dhammayn kara. Xanafu way dhacaan, xukuumad walba ku dhacaan, laakiin xanaftii u weyneed ee taalle maxay ahayd? Sidii beesha Dhulbahante loo odhan lahaa Somalilander baati. Wixii dhacayna way dhaceen, waana la sameeyey. Dhulbahanta miyuu ka wenyey Garxajiska Ceerigaabo, Burco, Hargeysa, Saaxil intaba ka dagaalamayay? No, kama weyne. Miyuu Dhulbahantii ka wenyey Axmed Siilaanyo soo xareeyay 10ka madaxweyne lahaa ee ra'iisul wasaarahoodii ugu darajada sarreeyey Soomaaliya Hargeysa la keenay, Cali Khaliif Galaydh, heshiiska lala galay, Xagla Toosiyana wasiir laga dhigay? No, kama weyne. Farambuuhoodle Laascaanood la soo xaray. Waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta. Diblamaasigii darajada waday introductionka sanadka koowaad xukuumaddiisa idinka iibiyey. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Masiibo qaran baa ku dhacda, masiibo aan madaxweyne Somaliland soo mara oo dal nabada oo wada jira loo dhiibo ayaa wallaahi ku dhacday. Ereyga wallaahina ma yara, laakiin waa ku dhacda. Waan ugu dhaaranaya xaajiga inay ku dhacday, wuuna ogyahay Cabdiraxmaan inay ku dhacday. Saamay ku dhacda. Cabdiraxmaan diblomaasiyaddii waxay qaadi kari weyday in Maraykanku base military oo Daarood ka xanaaqsanaayeen Decemberkii uu soo dhammeeyo, in Maraykan tago yidhaa ictiraafkana na siiya, waxaa noo qaban kartaa na siiya, haddayaan ictiraaf na siinayn halkaa ka amba qaado, cilaaqaad toosana la yeesha, miisaaniyaddan wax noogu dara. Waa intii Muuse yidhi, waa inta Tom Cruise, waa garanaysaa Washington Muuse tegey. Shaqadaas waa shaqa Muuse, basekan military imanaya, Tom Cruise kan hadlaya iyo intan. Diblomaasiga halkaa inuu kasii amba qaado. Diblomasigii waxaa qawracday efise. Waa shaqadii uu ku ololeeyey Cabdiraxmaan inuu diblomaasiyadda ku badinayo, uu Soomaaliya kaga dheeraynayo madaxdii Somaliland ee u horreysay adduunyada. Diblomaasiyad waxaa la yidhahdaa markay laba dowladood diblomaasiyadii ka dhaxaynayso. Waa garanaysa safiirro dibadda loo dirsanayo. Waa diblomaasi sax. Amuuraha gudahaagana ama internal affairska wixii gudahaaga yaalana aad diblomaasiyad ku xajinayso si degan, iyadoo markaa ereygaa aad loo xoqayo la leeyahay madaxweynihii hore askari buu hayo, xoog buu wax ku tijaabinaya. Markaa rajada dadweyne markaa maxay ahayd? Diblomaasiga gudihiina xal buu helaya. Qof walba intaad muraayad qaadato sayso eg Somalilander baa tahay, ila dalku u adige. Sidaa u eg. Madaxweyne ahaaye inuu Ha maya.
Doorashada uu ka helayna waxay tiri waxay diblomaasiyadda neeriyanaysaa aanu ka sugayna inayna soo dhaweyso. Beeshii doorashada heshay ee lalahaa waa beelo wixii la iibinayay duldhisayo oo tignika ay ku foorarto shacbigii qarankan Somalilanderka ee dastuurka damaanad qaaday.